Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baanu iniin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oynu insha Allah maanta ku soo qaadanayno ama aynu kaga hadli doonno arrin ku habsata iyo mashkilad ku dhacda dadka ka baqa guurka. Waxa ku sababay arrintaas, meesha ay salka ku hayso iyo amuuraha ku hareeraysan ee keenay ayaynu runtii ku soo qaadan doonaa kiliibkan. Guurka aynu ognahay miisaanka uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo taranka uu leeyahay bulshada iyo qaabka ay u ammaantay diinteennu, halka ay dhigtay iyo mustawaha fiican ee uu kaga jiro guud ahaanba dunida, bulshada iyo taranka dadka. Haddana waxaa runtii dhacda dad ka mida bulshadu in ay baal maraan guurka, isla markaana ay sidaa ku gaboobaan oo sidaas wakhtigoodu uu ku dhammaado ama iyagaan guursan sidaa ku taga. Inkastoo sababaha Ilaahay wato, qofku doonaya ee uu ku alhaaminayo inuu guursadona uu guursado, ka kale ee aanu ugu talagelina aanu guursanayn, haddana dabcan cilmiga adduunku wax badan ayuu dabagelayaa oo uu baadhayaa, oo laynoo baahan yahay weliba inaynu daraasayno oo isbaadhno, oo qofku waxaa runtii arrimaha sababaya inuu keeno. Malaayiin qof baa jiro adduunyada ku dul nool oo dhaafa xilliga da'aadda guurka, iyagoo markaa dad waaweyn noqda oo sariiryaal noqda ama xilligii markaas gabowshaha uu soo food saaro iyagoo aan guursan. Arrintaas ayaynu maanta kiliibkeenna ku eegi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba waxaa jira jiro ku dhacdo psychological dhakhaatiirtu ay isku aaminsan yihiin oo ay isku waafaqsan yihiin oo runtii ay isku meel dhigeen inay tahay xanuun. Waa cabsi la yidhaahdo philophobia. Philophobia waa xanuun ku dhaca dadka qayb ka mid a. Waxa ay cabsi ka kelaysa kelmadda, kelmad ahaan waa cabsi. Waxa uu ka cabsanayaa qofkaas oo aanu runtii walwal iyo walbahaar ka qabsanaya inuu sameeyo jacayl iyo inuu abuuro guur, inuu sameeyo jacayl oo qof jeclaado iyo inuu abuuro guur, isaga oo markaa eegaya ama focus garaynaya negativity-ga ka iman kara. Waxa uu foodka soo saaranayaa inta badan uu calculate garaynayaa dhibta ka dhalan karta guurka, jacaylka ka dhalan karta. Laba qof oo isku tegay faa'iidada ay kala helayaan ma eegayo, ee waxa uu eegayaa khasaaraha iman kara iyo dhibta iman karta iyo qalbiga dhaawaca ka soo gaari kara ama inay isku dhici karaan oo ay kala tegi karaan. Saddex dad baa haddaba u badan arrintan. Dad la yahaa premarital people, waa dadka horu soo guursaday, premarital people. Dad la yahaa narrated people, waa dadka looga soo wariyey guurka iyo weliba khasaaraha ama dadka kala taga iyo guurka qeybtiisa negative-ka waraysta ee loo sheegay ama looga sheekeeyey ama iyaguba arkhiya ee dabagala inta badan waxyeelada uu guurku leeyahay raadiya, ama waxyeelada dad isjeclaa oo kala tegay oo markaa qofba qofkii kale noloshu ku madoobaatay. Adigu ama jacayl ha noqoto ama dhinaca guurka ha ahaatee, waxa uu qofkaasu raadinayaa oo dabagelayaa dad isku xumaaday ayuu qisooyinkooda hayaa oo record gareeyey. Taas ayaa waxay u noqotay isaguna waa uu ka baqayaa haddii uu galo inay tan oo kale ku dhacayso oo dhibtan uu la kulmaayo. Qodobka saddexaad waa over age people, dadka da-doodu ay weynaatay, dadka da-doodu ay weynaatay. Saddexdaa group ayaa inta badan xanuunkani u badan yahay.
Philophobia waa xanuunka aynu ku tilmaamnay, waa cabsi, waana cabsi qofku uu ka baqayo inuu abuuro jacayl iyo inuu sameeyo guur. Arrintaasu waa arrin runtii dhibaato ku ah bulsho fara badan. Haddaba qaabka looga taxadarayo ayaynu iyadana halkan wax yar iska taabsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo sida looga bixi karo. Sida aynu tilmaamnay, arrintan cabsidan xanuun baa loo tixgeliyaa dhinaca maskaxda. Qofku wuxuu u baahan yahay kaalmo caafimaad oo dhinaca maskaxda, dhakhtar cilmi nafsiya oo psychiatric ah oo la sheekaysta oo counseling u sameeya oo arrimahan iyo xaaladahan ku hareeraysan kala dabaasho. Waa dadka iyagu guurka soo maray, waxaa laga qalbigooda laga dhayaya oo laga daweynayaa dhaawacyadii uu soo gaadhsiiyey guurkii hore ee u diiday inay dib u guursan waayaan, inay dib wax u jeclaan waayaan. Dhakhtarku halkaasuu xoogga saarayaa inuu daweeyo nabarrada qalbiga kaga dhacay qofkaas ee markaas soo gaadhay. Dadkan kale aynu niri waxaa la yahaa narrated people, waa dad iyaga looga sheekeeyey ama iyagu inta badan ku sameeyey surveillances iyo investigation dhibaatooyinka ka dhexdhaca dadka isjecel iyo dadka isqaba kadibna kala taga iyo dhibta ay wajahaan. Dadkaana iyagana waxaa looga sheekaynayaa oo beddelkeeda lagu beddelayaa kuwa isguursaday ee manaafacaadka kala helay, ee nolosha macaan kala helay, ee horumarka gaadhay, ee xayaatada iyo sharafta gaadhay. Kuwa isjecel ee farxad ku wada nool ee doonaya inay isguursadaan ee waddo wanaagsan iyo dariiq wanaagsan ku socda ayaa iyagana qisooyinkooda la dabaalsiinayaa oo looga sheekaynayaa. Dadka leeha over age people ee dadka guurka inta badan ka weynaaday, kuwaas ayaa runtii ay waxoogaa qaadataa in laga dhaadhiciyo. Iyagana hal meel uunbaa laga tusaa oo dooshka lagu ifiyaa. Waxaa laga tusaa qofku marka uu weynaado inuu u baahan yahay daryeel, inuu u baahan yahay garabsiin, inuu u baahan yahay cid uu ku indhadoogsado oo uu daawado, inuu u baahan yahay magaciisa iyo tafiirtiisu inay adduunka kusii hadho, maadaama oo isagu uu gaadhay xilligii daad ama uu sii socdo ama markaa adduunka intii badnayd uu qaatay oo kasii socdo. Saddexdaas goobo ayaa markaa laga wareegaa oo qofka lagala taliya. Kuwa koobaad waxaynu nihi qalbigii dhaawacmay ayaa laga dhayaa, iyada oo markaas rajo la gelinayo inay dad wanaagsani ay jiraan oo hadday dib u guursadaan dadka ay helaan dhibaatooyinkaa ku dhacay oo dhan ay ilaawi doonaan. Dadkaa qisooyinka haya ama looga sheekeeyey ama daawaday dad isku dhacay oo isdhibaadeeyeyna, iyagana waxaynu nidhi dadka iyagana isku badhaadhay baa xoogga la saarayaa oo looga sheekaynaya. Daadda ubadka iyo daryeelka iyo wehelka qofku marka uu weynaado waxa uu ugu baahi badan yahay waa markuu weynaado inuu cid garab gasho helo, inuu cid istaajiso helo, inuu helo qof markaa taakuliya. Waxaa laga yaabaa inay xataa saxaraha iyo kaadidu xilliyada qaar qofka ay dhibaan marka uu weynaado. Cidda qura ee cawradaada u ehela ee si fiican araggooda aanu dhibaynin waa cidda markaas aad dhashay ama markaas lamaanaha isqaba ama markaa dadka ismahurtada ah. Laakiin guurku faa'iidada uu leeyahay baa aada looga dhaadhicinayaa oo loo sheegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa oo kaga tegaynaa kilibkeennii ku saabsanaa dadka cabsida iyo dhibaatadu ay kaga dhacdo dhinaca guurka iyo jacaylka, isla markaana sidaa laga yaabo inay cimrigooda ay ku qaataan ama ay ku dhammaystaan, iyo waxa sababa iyo mashkiladda ay tahay, iyo saddexda guruub ee u badan iyo saddexda dhaawacee ku dhaca. Fadlan intaasaynu kusoo ururinaynaa, la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.